Taliyihii hore ee hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo taliye ku-xigeenkiisii Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo kaashanaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in dalka Turkiga ay ka bilaabeen faafinta dukumiintiyo sirdoon iyo kuwa maamul oo gaaray xafiisyadooda intii ay xilka hayeen. Sida laga soo xigtay xubno ka tirsan kooxda Nabad iyo Nolol oo ku sugan dalka Turkiga, Farmaajo, Fahad iyo shakhsiyaadkii ugu muhiimsanaa kooxdii Nabad iyo Nolol ayaa qaatay go'aan ah inay dagaal siyaasadeed u isticmaalaan dukumiintiyadii iyo macluumaadkii ay diiwaan geliyeen hay'adaha amniga iyo kuwa maamul ee dowladda xilli siyaasadeedkoodii. Arrintaas ayaana loo arkay khiyaano qaran oo ay galayaan shakhsiyaadkaasi. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isbuucyo ka hor u guuray dalka Turkiga ayaa sida la sheegay lahaa abaabulka qorshahan, isaga oo fadhi u sameeyey taageerayaashiisa, kuwaasoo intooda badan isaga guuray magaalada Muqdisho kuna sugan dalka Turkiga. Qaar kale oo taageerayaashaasi ka mid ah ayaa la sheegay in fadhigaasi ay uga qayb galeen khadka taleefanka, fursadna loo siiyey in aragtiyadooda ay ku soo bandhigaan fadhiga. Madaxweyne hore Farmaajo ayaa sida xogaha aan helnay ay sheegayaan xubnaha Nabad iyo Nolol ku bogaadiyey inay xoojiyaan halganka ay ku jiraan, iyadoo wixii xoga ahna uu la wadaagi doono agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Durbadiiba xubno ka mid ah taageerayaasha nidaamkii hore ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa maanta baahiyey muuqaalka eedeysane ka tirsan argagixisada oo ku jira gacanta hay'adaha amniga. Hase yeeshee waxaa la yaab noqotay inaysan dowladdu weli soo bandhigin xogta eedeysanahan, taas ayaana lagu tilmaamay mid hordhac u ah qorshaha lagu dejiyey Turkiga ee ka dhanka ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xulashada wararka ayaa ogaatay in muuqaalka maanta la baahiyey uu ahaa mid ay si gaara gacanta ugu hayeen Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo taliye ku-xigeenkiisii Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud, iyada oo la duubay xilligii uu Yaasiin Farey ahaa kusimaha taliyaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Dadka dhaliila siyaasaddii madaxweynihii hore Farmaajo ayaa aaminsan in tallaabadani ay tahay mid halis ku ah dowladnimada iyo dagaalka hay'adaha amnigu ay kaga hortagayaan argagixisada, iyada oo sidoo kale ay galaafan karto mustaqbalka siyaasadeed ee shakhsiyaadkii ugu muhiimsanaa nidaamkii hore ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u jihaysatay la dagaalanka argagixisada, iyadoo arrimaha siyaasadeed looga mashquulay sidii dalka looga xoreyn lahaa kooxaha argagixisada ah ee muddada dheer dhibaatada ku hayay shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka.